وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Waa aayadda lixdanaad ee min suurati Tawba. Allah subxaanahu wa tacaala aayadihii hore markuu Allah kaga hadlay nimanka munaafiqiinta ah ee gaalnimadoodu ay qarsoon tahay, ee gaalnimada qarsoon sita, waxay Rasuulullaahi Muxamed ku dhaleeceeyeen qaybinta uu rasuulku qaybin jiray sadaqaadka. Bal ogoobay, rasuulka sadaqadu xaaraan bay ka ahayd qaadashadeeda iyo cunideeda, isaga iyo ehelkiisaba. Allah markaa aayaddan wuxuu kaga hadlay inuu sakada ama sadaqada isagu uu qaybiyey Rabbi, oo dadka la siinayana Allah uu cayimay. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam isagu qaasim uunbuu ahaa, sadaqada kii qaybinayay buu ahaa, xaaraamna way ka ahayd. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: inama asadaqaatu, sadaqaadku waa jamcu sadaqa, oo waxaa loola jeedaa iminka sakada waajibka ah weeye ee ka baxaysa amba laga bixiyo xoolaha sakooba, ilaa xooluhu dhammaantood saka gaadh ma wada noqdaan. Lacagahan maalan wixii gaadha dee dahabka oo kale amba lacagta imika waxaa sakada lagaga bixiyaa 85 garaam oo dahaba. Lacagta aada haysataa hadday gaadho sanad gudihiina aanay isdhimin, inay wax kusii kordhaan mooyaane, 85-ka garaam ee dahabka ah ayaa waxaa lagu dhufanayaa qiimaha garaamku intuu marayo maalintaa sakada aada bixinayso. Baryahan boqolkuu u badan yahayba, boqolka ayuu u badan yahay. Markaas 85 dee 100 lagu dhufto 8500 soo maaha? 8500 meheradaada waxa yaallaa hadday yihiin iyo ka badan muddo sanada 12 bilood, xawl baa la yidhaha, bil ka bilna aanay isdhimin inay sii kordhaan mooyaane, oo aanay 8500 aanay ka hoos marin, sakada waa inaad ka bixisaa weeye. Waana inagii soo maray oo bilaha sakada la tirinayaa waa kuwan dayaxa amba qamariga la yidhaahdo weeye. Waxaa kaloo sakada laga bixiyaa wixii dhulka ka soo baxa, alkhaarij min alardi, hadday yihiin waa waxaan la beerto ee midhaha ah, waana wixii kaydsami kara. Khudrawaadka seke lagama bixiyo, tamaandhadan iyo waxaan maaragta xabxabkan iyo waxaan seke ma laha, allaahuma ilaa lacagta ka dhigantaa haddaanay seke gaadh noqonin. Waxaa kaloo sekadu ka baxaysaa waxa la yidhaahdo curuudu tijaara, waa alaabtan ganacsiga oo maalan dee meheradaha yaalla, meheradda kaashkaad haysato iyo alaabta kuu taalla oo aad ku qiimaynayso qiimaha aad ku iibinayso, qiimaha aad ku iibinayso maaha qiimahaad soo siisatay. Dadka qaarkood baa qaldama oo rasiidhaday wax ku soo iibiyeen uun xisaabiyo oo dabadeeto asalkii unbay sakaynayaan, faa'iida oo dhammiba markaa ma sakoobayso. Waxaa iska suurtagala inaanu faa'iidinba ee uu khasaaro. Marka asalkaba lacagta waxaad soo siisatay alaabta lama sakeeye, waxaad siinayso halka aan laguu dhaafayn, qiimaha aan laguu dhaafaynin ee aanad adigu hoos uga degaynin, qiimahaasaad ku sakaynaysaa. Waxaa kaloo iminka curuudu tijaari iskaba noqday oo dadka badankiisu lacagtoodii dhul bay geliyeenba oo dhulkay ku jirtaa. Dhulkiina mararka qaarkood kasaad baa ku dhacay oo lamaba iibsanayaan.
Oo waxaad arkaysaa mid intaasoo sannadood hayay ee halkuu sanad walba qiimuhu marayo intuu iska qiimeeyo uu sakada ka bixin lahaa, ayaa waxaa laga yaabaa 12 sannadood isagoo hayay baa markaa u dambayso iibinayaa, markaasuu baraarugayaa sidii dhidaroon kudkiciyey oo kale, markaasuu odhanayaa talow sekada iga baxaysaa waa maxay? Lagama yaabee wixiiba sekadu inay cuntaba. Waxaa kaloo sekada laga bixinayaa asaa'ima min bahiimati alancaam, xoolaha foofa ee sanadka badankiisa iyagu daaqa amba cuna wixii Ilaahay soo saaray. Laakiin xooluhu hadday xaraysan yihiin oo waxaan calafka la yidhaahdo un la siiyo oo sanadka intiisa badan ka ay cunayaan, dee sekaba sidee loogu yeelanaya? Markaa qoladan geelayda ee geela badan dhaqatay, dee caanaana waa iibinayaan, dee sekada ha iska bixiyaanoo waa inay kaashkiisa sakeeyaan. Inta badanna dhulku daaqaawo innaga aragnayoo dee reemigay la soo boobaanba, markay dhulka soo xaalufiyaan bay xeryaha ku soo noqdaan. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, dahabkana wuu sakoobaya, allaahuma ilaa dahabka dumarku xidhaan xullida la yidhaahdo, mar haddaanay haweenaydu iib ugu talagelin oo ay ugu tala gashay uun xidhasho, iyaguna saka ma laha. Wallaahu aclam. Inama asadaqaatu, sadaqaadka amba sakooyinku, lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada abaa iska leh, lilfuqaraa'i baa iska leh, waalmasaakiini, masaakiinta ayaa iska leh. Haddaba faqiirow maxaa tahay, miskiinowna maxaa tahay? Oo asalka sekadan ee rasuulku sal ly slam Mucaad markuu diray ee Yaman uu u diray, wa aclimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, oo kamaa qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam. Waxaad u sheegtaa buu yidhi sekadu inay tahay hanti laga qaadayo kuwooda hodanka ah ee akhniyaaga ah, dibna loogu celinayo fuqaradooda. Sadaqa maxaa loogu bixiyey? Ilan sadaqa haddii la yidhaahdo waa run, sow maaha? Sekada qofkan bixinayaa waxay seke bixintiisu daliil u tahay calaa sidqi iimaani baadilihaa, qofkan sekada bixinaya qof iimaan leh inuu yahay. Asadaqa macnaa iimaankiisa ayay ka marag kacaysaa bixinta sekada. Haddaanu sekada bixinaynaa maxay ka marakacaysaa? Wax kale. Sakaa baa la yidhaahdaa. Azakaa macnaa waa wax wax kordhiya oo siyaadinaya, barakay siyaadinaysaa xoolahan iyo isagaba. Ilaah wuxuu kaga ilaalinayaa aafaadka iyo dhibaatooyinka. Qofkan sekada bixinaya naftiisa waxay ka dahiraysaa bakhaylnimada iyo gacanadayga. Azakaa kan la siinayana maxay ka dahiraysaa? Kan la siinayana waxay ka dahiraysaa dee geelaagii hadday qaalini ka baxaysood qaalintii miskiinkan siiso, isaga laftigiisu geelaaga dhici maayo, dad kalena xadi maayo, xaaraantii bay ka ilaalinaysaa. Oo bixiyaha siiye iyo ka la siiyey labadaba waa wax ilaaliya weeye sekadu weeye. Waana kafaalo oo muslimiintu ila waxbixintaasi ayaa Ilaah waajib kaga dhigay sekada. Lilfuqaraa'i baa iska leh. Laamkani waa lilistixqaaq waatamliik, iyaga ayaa leh oo la siinaya. Sekada haddaad bixin weydo oo lacag ahaan accountkaaga ay ugu jirto iyo haddii xeradaadaba ay ku jirto adhi iyo ishinba, waxaad ogaataa xaqa sekadu kaa dhici maayo. Xoolahaagi waxay noqonayaan uun qaar lagula leeyahay. Qofku haddaanu bixin jirin sekada waalidku oo uu dhinto, ilaa sekada laga bixiyo maalkiisa lama dhaxli karo, waa dayn, amaah weeye. Markaa fuqaraa waa jamcu faqiirin. Faqiir waxay culimmadu leeyihiin waa qofka aan waxbaba haysan, barlaawaha ah, amaba wuxuu haystaa waxa ku filan barhkiibuu haystaa. Faqiir waxaa loogu tilmaamay waa min alqafri, waa sidii qof bahgooye ku sugan meel bannaan oo gego oo madhan Waa qof faramaran weeyaan. Ambaba min faqaari dahri, lafdhabartana waa la yidhaahdaayo, qofku hadduu lafdhabarta ka jabo ma kici karayo, inuu dhintana waa u dhow yahay. Markaa waxuu haystaa baahidiisii kuma filla, way ka yar yihiin. Laa shaya cindahu aw cindahu aqalu min nisfin bay yidhaahdeen. Waa inuu qofku aanu waxbaba haysan, uu faramaran yahay, ambaba baahidiisa waxaan gaadhaynba uu haysto. Iyo walmasaakiin, iyo masaakiinta, jamcu miskiini. Miskiin iyo faqiir waa erayo isku macno dhow haddana kala duwan. Oo waxaa la yidhaahdaa miskiinkuna waxa weeye qof haysta wuxuu u baahan yahay kifaayadiisa kala barh buu haystaa, amba waxoogaa bay ka badan tahayoo. Walmasaakiin waa qof dhulka ku dhegay weeye, min asukuun baa laga keenay, ma og tahay? Aw miskiinan daa matraba, waa miskiin dhoobada ku dhegsan weeye. Iminka fuqaradii baa la horraysiiyo, masaakiinta laga horraysiiyey, baahidooda ayaa kala fog weeye. Culimmadu aqwaashaa kala duwanna way ku leeyihiinoo markay ka hadlayaan ilaa 11 qowl ayay ku leeyihiin. Laakiin sida daahirka ah, faqiirku waa qofka aan waxba haysan ama wuxuu u baahnaa wax ka yar haysta. Miskiinkuna wax wuu hayaa, laakiin waxaani baahidiisii ma daboolayaan, walow barhkeedba ha haystee. Oo Qur-aanka waxaad arkaysaa isagoo nin dooni leh, ila innaga ninka dooni leh taajir baynu haysanaa, soo maha? Ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, waa kuwii asxaabulkahfigii suuratulkahfi ilaah kaga warramay, ninkii boqorka ahaa ee dooniyaha dadka ka qaadi jiray. Doonida waxaa lahaabaa Ilaahay yidhi qaar masaakiin oo badda kaga shaqaysta weeye. Teeda kale, faqriga, faqiirnimada iyo miskiinnimada labada waxaa Ilaahay ka magan galay. Faqriguu rasuulku ka magan galay Alleh, wa acuudu bika min fitnati alfaqri, Ilaahay oo faqriga musiibadiisa, fitnada qabrigaan kaa magan galay. Amba allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri, gaalnimada iyo saboolnimadii, wa cadaabi alqabri. Amaa miskiinnimada waxaa la wariyey rasuulku inuu Ilaahay weydiistay: allaahuma axyinii miskiina, Ilaahu miskiinnimo igu noole, wa amitnii miskiina, waxshurnii fii zumrati lmasaakiina yowma alqiyaama, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana Ilaahayow kooxda masaakiinta ay soo raacay. Calaa kulli xaal, dadkaa kala duwan ee saboolka ah way u bannaan tahay in sakadii la siiyo. Waa inaanu waxba haysan. Ninku hadduu xoog leeyahay oo uu shaqaysan karo uma oo heli karo shaqo, uma bannaana. Laa taxilu sadaqatu liqaniyin walaa lidii miratin sawiy, uma bannaana. Bishardi waa inuu helayo xooggiisa wuxuu kaga shaqaystay bay leeyihiin culimadu. Waxaa xoog hadduu leeyahay oo meel u kacaaba aanay jirin, uu dee gidaarka iska fadhiyo, kaasna waa miskiine, waa la yska siinayaa weeye. Dayib, kuwan dawarsada masaakiin maaha ee guryaha isu maraya ee raashinka iyo lacagtaba qaadanaya. Oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: laysa almiskiinu alladii tarudduhu tamra wa tamrataan. Miskiinku maaha ka ay celinayso xabad timira amba laba midh, wa luqmatay oo luqmataan amba laba cantuugo, walaakin almiskiinu aladii laa yajidu ghinan yuqnih. Miskiinka waxaa la yidhaahdaa qofka aan haysan wax ku filan, dadkuna aanay garanayne iska shaadhka cad, oo ilaa haddii la garanayo inuu miskiin yahay sadaqad baa la siin lahaa. Ay waa dadkaa baahan. Waalcaamiliina baa iskale kuwa ka shaqeeya, waalcaamiliina baa iskale kuwa ayay u sugnaatay calayhaa sakada ururinteeda. Oo ilaan dowla islaamiya markay jirto, halkan imika cashuurta loo dirayo uun dee minashiibiyadan iyo turbataaradii waxan caamiliin baa jiri jiray. Caamiliintani waxay soo ururinayaan sakadii, dadkii sakaday ka soo qaadayaan, way ilaalinayaan.
Way qaybinayaan. Sekadaa ay soo ururiyeen qayb ka mida ayaa la siinayaa, waxaana loo siinayaa mushqaayad ahaan, waa shaqaale eh, seke ahaan loo siin maayo, seke ahaan loo siin maayo. Aalu Nebi sala Allahu calayhi wasalama, Bani Haashim iyo Bani Mutalib, iyaga looma ogolayn inay ka shaqeeyaan. Oo Nebigu wuxuu yihi sal ly salama: ina sadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammadin, inamaa hiya awsaakhu nnaas. Sekadu xalaalu, sadaqadu xalaalu maaha Nebi Muxamed iyo aalkiisa, inamaa hiya awsaakhu nnaas. Xadiiska Nasaa'i baa soo wariyey oo baabu tarki isticmaali aali nabiyi cala asadaqati ayuu ku soo saaray weeye. Sow maaha? Marka aalbeytkuna lama siinayo, soo ma ogid? Waalmu'allafati la siin maayo, kuwa la soo jiidayo amba la soo dhowaynayo, quluubuhum qalbiyadooda, waa qaar dhowaan islaamay, markaas si aanay duruufi ugu dhicin, si islaamka loo sii jeclaysiiyo ayaa la siinayaa. Rasuulullaahi Muxamedna wuu siin jiray oo maaragtay Safwaan ibnu Umaya maalintii Xunayn waa kii lahaa: wallaahi laqad acdaanii rasuulullaahi maa acdaanii sala Allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahi wuxuu siiyey wuxuu i siiyey, wa innahu la abqadu nnaasi ilaya, dadka kaan ugu necbay buu ahaa, bini aadamka Ilaahay uu abuuray rasuulka ayaan ugu necba. Famaa barixa yucdiinii, kama hadhin rasuulku inuu siinayo, xataa inahu la axabu nnaasi ilaya, ilaa uu ka noqday dadka ka loogu jecel yahay. Markaa qolyihiina ducaadda ah, Ilaahay diintiisa fidinaya, wargasha hawshuba oo beriiska ka bixiya. Wadaadow, waxbay kugu xanteen, laakiin ma jiro. Ayb, wa fi riqaabi baa lagu bixinaya addoommada xorayntooda. Alriqaab waa jamcu raqaba, waa luqunta amba qoorta wey. Wa fi riqaabi baa lagu bixinayaa addoommada xorayntooda, ay wa fii faki riqaab. Markaa mudaafkaasaad qadaraysaa. Waxa kaloo sadaqaadkii iska leh waalghaarimiina, wa fi lghaarimiina, kuwa daymoobay amaba qaanta lagu yeeshay. Oo maalan dadka dad wanaagsan baa iska jira, laba qof baa isku egermaya amba laba reer baa dildhex maraya, way kala bixi waayayaan, mag baa laysku yeelanaya amba hanti kale. Qof muslimiinta ka mid oo akhyaaroo gob ah ayaa odhanaya: war maxaa isku dilaysaa? Anigaa magtiinii idin siinaya, nimankaa waxba uma raacdaan. Kaana waa in sekada wax laga siiyo, walow taajirba ha noqdo, sekadaa wax laga siinaya. Oo fi riqaab amba kuwii daymaysnaa baa la odhanaya: waar qaata, hebel maxaa ku leedihin? Intaasaanu ku leenahay, wataasay qaato, waxba ha weydiinina wey. Oo fi riqaabi addoommada xorayntoodana oo islaamku u tirtirsiyey, ma og tahay? Kaana waa lagu bixinayaa, ajar weyn baanu qofku ku helayaa wey. Waalghaarimiin waa jamcu ghaarimin, waa mid qaamoobay, xamaala la yidhaahdaayo, islaax iyo wanaag ayuu ku daymoobay, waa la siinayaa. Laakiin qofku hadduu ku daymoobay shay macsiyo ah oo dabadeeto uu iska bixin kari waayo, sekada la siin maayo. Balwad buu leeyahay maalan, wax badan buu dee isku dhex dardaray, khiyaamuu sameeyey, dad muslimiinuu dhacay, tuugo, lama siinayo, waayo waa macaasibaa dayntan loogu yeeshay. Waxaa kaloo sekada khaarimiin noqon karaya qofku isagoo qani ahaabaa wax ku dhacayaan, markab yar amba dooni yar buu soo rarto, way ka degtayba, waa isagana waa la siinayaa wey, waa la siinayaa. Rasuululaahi Maxamed wuu siin jiray. Wa fii sabiili illaahi baa lagu ayaa u sugnaatay. Wa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa in lagu jihaado, licilaa'i kalimati illaah, jihaadkaa lagu gelayaayoo qayb ahaan ayaa la siinayaa dadka duulaya iyo mujaahidiinta ayaa la siinayaa, oo kuwooda xataa aan waayo jihaadku lama geli karo haddaan xoolo lahayn. Bale jihaadka nafta la bixiyo waxaa ka muhiimsan ka maalka la bixiyo. Sidaa darteed baynu Qur'aanka ku aragnaa inta badan marka Ilaah jihaadka ka hadlayo maalka ayuu horreysiiyaa. Saboolde waxba ma dagaalami karo, sacabaley warar laad noqonaysaa hadde waxba iska celin maysa.
Wabni sabiili baa lagu bixinayaa ka musaafirka ah, min beledin ilaa beled, magaaladiisii buu ka tegey, magaalo kaluu tegey, safar buu ku jiraa, sahaydii baa ka go'day, waa in la siiyaa magaaladuu ka yimi wixii gaadhsiin lahaa. Tigidhka diyaaradda ha la saaro, sekadaadaad xisaabinaysaa. Miskiinka waxa ma haysto, meel kaluu ka yimi, Afrika iyo dhul kale, ka bixi tigidhka u jar, sekadaada ku qoran ka bixi. Mar hadduu sahay weeye, sahaydana ugu dar. Ayib, fariidatan ay farada allaahu, alla wuu waajibiyey amba wuu farad yeelay sekada, fariidatan farid yeelid, oo markaa aynu qadaro ficilka ah. Farada allaahu, alla wuxuu waajibiyey sekadii, fariidatan farad yeelid amba waajibin, waajibintaasoo min Allaahi, alla xaggiisa ka ah, amba lilfuqaraa'i ka xaaleeyo, fariidatan xaal ay tahay mid la farad yeelay, min Allaahi, alla xaggiisana laga farad yeelay. Wallaahu alla caliim, allaha cilmiga badan weeye ee cilmigiisu ballaadhan yahay, xakiim waa allaha xukun iyo xikmadba leh. Xukun oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, sekadaana iska bixiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u bixiya. Roob la'aantan iyo abaarahan oo dhammi waxay ka dhalanayaan sekadan aan la bixinaynin. 40 neef baad haysataa adhiya ilaa 120 waad og tahay waxaa lagaa doonaya, neef baad doon la iska bixinaysaa, iska bixi. Kaasaa taajira. Kan guryaha faraha badan lee sekadaha dhistay, haddii kiradaa guryihiisa ka soo baxaysa amba warshadaha waaweyn leh, haddii waxa ka soo baxa ay dhigmaan, markaasuu sakoobaya. Laakiin dhagxaantaasi seke ma laha, ajarba lagama helo, soo moogid dhoobada iyo dhagaxtoon. Ayib, laakiin ka 40-ka adhiga le waxaa leeyahay neefka bax la bax, kaasaa qani ah, tuukhadu min aghniyaa'ihim. Ninkan daaraha badan ee sekadaha haysta faqiir weeye haddaanu kirada wax ka dhiganin. Taajir baan ahoo daaraan leeyahay oo sekaba meedaa ku waajibtay, taajirnimada xaggay ku soo martay? Waa dhagxaanta hadhso hadhso. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, wa minhum, munaafiqiintii waa ka mid. Minhum, minhum, Qur-aanka inta badan suuraddan Ilaahay munaafiqiintii buu kashifaya. Wa minhum, waa ka mid munaafiqiinta, aladiina kuwa ayaa ka mid ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiintii, aladiina kuwa yu'duuna dhiba, aflagaadeynaya, annabiya, nebiga dhibaya. Wa minhum ay wa min almunaafiqiina waa ka mid, aladiina kuwa yu'duuna dhibaya, annabiya, nebiga dhibaya. Alidraar inta badan idraarka waxaa la yidhaahdaa hadalka beenta ah iyo aflagaadaynta ayaa la yidhaahdaa. Oo aflagaadayntoodu waa tan oo wayaquuluuna leh, huwa nebigu udunun waa dheg, udunun waa dheg, waa nin iska bahardaado oo garashadiisu ay liidato oo wax kastoo la yidhaahdo wuu iska maqlayaa bay yidhaahdeen. Udunun dheg weeye, yastamicu likulli maa yuqaal, wax kastoo la yidhaahdo wuu maqlayaa, wuu dhegaysanayaa, beenaalihii iyo kii runta sheegaya kala garan maayo. Rasuulkay dhaleecaynayaan, dheg bay kala mid dhigeen. Waayo dhegtu way maqashaa waxay jeceshahay iyo waxay neceb tahay labadaba, nooc kastoo hadalkaynu maqlaynaa. Maxay yidhaahdeen? Waa munaafiqiina beleeg. Huwa nebigu udunun dheg weeye, waa dheg bay yidhaahdeen. Baryahan dambe qolyaha dee mukhaabaraadka iyagoo dhegle baad maqlaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa, huwa nebigu sala allahu calayhi wasalam udunu khayrin, khayr dhegtii weeye, khayrka ayuunbuu maqlaa. Udunu khayrin, khayr dhegtii weeye oo lakum idinka ayuu idin yahay, khayrkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Khayr ayaa rasuulku maqlaa, beenaalaha iyo ka runta sheegaya wuu kala yaqaanaa, wixii khayr uu aqbalaya, sharka wuu diidaa, wixii xaggiinna idinka soo gaadhay wax walba idinkuma fuliyo, ma qaato, cudurdaarkiinuu aqbalaya. Waa abuurka Ilaahay uu abuuray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Yu'minu wuu rumeeyaa rasuulku billaahi, alle ayuu ka rumeeyay qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisaba. Wa yu'minu wuu rumeeyaa lilmu'miniina, mu'miniintana wuxuu u rumeeyaa amba ka rumaystaa waxay u sheegayaan.
Oo yu'minu billaah, markaa ficilku wuxuu ku tacadiyey ba, halkanna laam ayuu ku tacadiyeeyo. Wa yu'minu, wuu rumeeyaa amba wuu ka rumaystaa, lilmu'miniina, mu'miniintu waxay u sheegayaan, waa musadiq, wuu ka rumaystaa weeye buu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Waraxmatun weeye, waa raxmadba nebigu, liladiina kuwii wuu raxmad u yahay, aamanuu, alla rumeeyey, oo minkum ah, idinka ah, minkum idinka ah. Waraxmatinna waa la akhriyaa oo khayr baa lagu cadfi karaa. Waraxmatun weeye, mu'miniinta ayuu rasuulku naxariisu yahay. Siduu naxariisugu yahay, hanuunkan ay ku hanuuneen isaga ayaa ula yimi. Ku dayashadiisa ayaa naxariista Ilaahay lagu helaya. Qofka aan hanuunkiisa raacinna de waa lumaya. Mar kale Ilaah wuxuu tilmaamay fariintanu nebi amba risaalada rasuulkuba inay raxmad u tahay khalqiga oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waladiina kuwa yuuduuna dhiba, aflagaadaynaya, rasuula Allaahi, alla rasuulkiisa kuwa dhiba aflagaadeeya, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim, xanuujiya, cadaab gubi doona bay leeyihiin ifka iyo aakhiro. Lahum cadaabun bay leeyihiin aliimun ay mu'lim, xisi ahaan iyo macno ahaanba. Waayo adduunyada siday cadaab ugu leeyihiin, waajib waxa ku ah mas-uul kasta oo muslim ah oo mid shacabkiisa ka mida ay ku caddaato inuu nebiga caayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa inuu dilo. Isaga ayaa dilaya. Aakhirana waanu la kulmaya, cadaab buu la kulmayaayo dilka la dilayu dee dhibsanaya oo cadaab iyo xanuun buu dareemaya. Aakhirana cadaab naareed buu mudanaya. Waa la dilay hebel, maxaa loo dilay? Nebigii Ilaahay buu caayay, waa lagaga caagayaa. Adigu ha dilin. Haddaad disho dee mid nebiga caayuun baa laguu dilay dee, soo maaha? Adigu ma lihid dee mas-uuliyadda, adigu ma lihid qisaasta, ma fulin kartid. Waxaa xadkaa nebigu leeyahay xaqii rasuulka weeyaane, cidda dee Ilaahay mas-uuliyadda saaray ee muslimka ah ayaa xadkaa fulinaysa weeye, xadkaa fulinaysa. Kuma fila inta yaree khayr Allaha siiyo qoladan alamru bilmacruufku, dee iyagu way iska dadaalayaanoo way xidhxidhaan, soo ma? Sheekh Muuse wuu joogaa inta badane. Sheekh Muuse waxaa dhigaa lama hayo. Nimanka hadday ku caddaatay waa in lagu hilaaciyo. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaxlifuun, way dhaartaan munaafiqiintu, billaahi, Allah ayay ku dhaartaan, lakum ay liajlikum, idinka daraaddiin bay u dhaartaan. Dhaar bayna idin maraa wey. Oo maxay idinku dhaaranayaan? Waa laamu tacliile. Liyurduukum, inay idin raalligeliyaan. Liyurduukum, inay idin raalligeliyaan, been bay ku dhaaranayaan wey. Wallaahu alle iyo warasuuluhu, rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam, ayaa axaqu, ku xaqnimo badan, an yurduuhu, inay raalligeliyaan alleh, oo Allah damiirka u celi, iyo wa rasuuluhu, an yurduuhu, inay raaligeliyaan, in kaanuu, shardigaasaa ku xidhan, in kaanuu, hadday yihiin, mu'miniina, hadday ahaadeen mu'miniina, kuwa mu'miniina. Kaas ayaa u khayr badan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Oo raalligelinta Ilaahay iyo ta rasuulkiisu way isku dhafan yihiin, mutalaazimaan baa la yidhaahdaa. Ilaahay inaad raalligeliso, rasuulkiisana lagu raalligeliyo, itibaac iyo raacitaan. Ceeb weeye amba ayaan darro weeye qof muslim sheeganaya oo haddana lagu eedeynayo rasuulkii Ilaahay inuu caayo. Allah buu caayaya. Waad arkaysaa, way kuu keenayaan isagoo Ilaahay caayayo. Haweenka qaar badan, Ilaahay ha barakeeye, ee maaragtay lugaha isdhaafsadaan markuu diinta caayo amba Ilaahay caayo, oo waxay dhahaan waad gaalowday, naga tag. Laakiin aabbahani markuu iyo hooyadii carruurta u dhashay iyo carruurtiisa Ilaahay iyo diinta iyo nebigaba uu ku dhex caayayo, iyaguna way ka baran doonaan. Waad arkaysaa mid Ilaahay caayay amba ku imanay odhanaya wallaahi diinta cayda islaamka. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: alam yaclamuu, miyaanay ogeyn? Alam yaclamuu, Miyaanay ogeyn munaafiqiintu? Axwaal almunaafiqiin buu Ilaahay kasii warramayaa. Annahu ana alamra washani xaal waa damiiru sha'ni wey, meel aad u celisa ma haysid. Annahu ana xaalku wuxuu yahay iyo arrinku, annahu arrinku wuxuu yahay, man yuxaadid illaaha, qofka Alle khilaafa ee Alle la collooba, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafa. Almuxaadatu almucaadaat waa colloobid rasuulka Ilaahay bay dadka qaarkood la colloobayaan. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, annahu xaalku man yuxaadid illaaha, qofka Alle la collooba, Alla dhaafa xukunkiisa iyo amarkiisa, wa rasuulahu la collooba, miyaanu ogeyn, fa anna lahu, kaasi inuu leeyahay, fadaasi raabidkii weeye, fa anna lahu, inuu leeyahay, waa khabar lahudaasi annada naara jahannama inuu leeyahay, jahannama naarteeda inuu leeyahay, khaalida, xaaluu ku waari doono, fiihaa, jahannamada dhexdeeda wuu ku waari doonaa wey. Daalika kaasi, ciqaabkaasi oo ah in jahannamo dhexdeeda lagu waara, alkhizyu waa dulli, dulligaasoo alcadiimu weyn, waa ihaana fadiixa wey, waa fadiixadii halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofkaasi ku ciqaabo. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaxdaru, waxay ka baqayaan, almunaafiq, yaxdaru ee yakhaafu wayakhshaa baynu ku fasiraynaa, oo ereygu waa digtoonidii, macnaha kaluu sitaa. Yaxdaru, waxay ka baqayaan, almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka baqaan, an tunazala, in lagu soo dejiyo ayay ka baqaan, mafcuulka halkaa ku jira ee laga dhalaaliyey, calayhim, ayaga in lagu soo dejiyo, suuratun, suurad in lagu soo dejiyo. Suurad maxaa la yidhaahdaa? Waa aayado bilow iyo dhammaad leh, sida Suuratu lmunaafiqiin iyo tan aynu ku jiro Suuratu Tawba, waana tan Ilaahay ku fadeexadaynayo. Yaxdaru, waxay ka baqaan, almunaafiquuna waxay ka baqaan, an tunazala, in lagu soo dejiyo, calayhim, korkooda, suuratun in lagu soo dejiyo. Ka sifee jumladda, suuraddaasoo tunabi'uhum, ayaga uga warramaysa, tunabi'uhum, ayaga uga warramaysa, maa fii quluubihim, qalbiyadooda waxa ku jira. Qalbiga qofku wuxuu ku haysto ayay ka warramaysaa ee weliba iyagana u sheegaysaa. Tunabi'uhum, ayaga uga warramaysa, bimaa waxa fii quluubihim, qalbiyadooda ku jira. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow calayhi salaatu wasalaam, kuwan munaafiqiinta ay Madiinay buuxaan ay markaa joogaane, istahzi'uu, iska ciyaara, iska dheeldheela. Istahzi'uu, alistihzaa iyo wasukhriya, waa iska ciyaara, iska dheeldheela wey. Ina Allaha, alle, mukhrijun, kii muujin doona weeye, mukhrijun, kii muujin doona weeye, maa taxdaruun, waxaad ka digtoon tihiin inaad iska ilaalinaysaan amba aad ka baqanaysaan. Ina Allaha, alle, mukhrijun ay mudhirun, kii muujin doona weeye, maa taxdaruuna, waxaad ka baqanaysaan aad qalbiyada ku haysataan ayaa Ilaahay soo saari doonaa weeye. Iyagaa u malayn jiray inaanu Ilaahay kashifi doonin. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija Allaahu adghaanahum. Xiqdiga iyo nacaybka ku jira miyaanay ogeyn inuu waxay u malaynayaan inaanu Alla muujin doonin wey. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku ballan qaaday inuu suurad Ilaahay ku fashili doono, uu soo dejin doono. Suuratulmunaafiqiin buu Ilaahay in badan kaga hadlay, Suuratu Tawba, labadaas suuradood ayaa ka warramidda munaafiqiinta ugu badan. Wax kastoo gaalnimo kastoo qarsoonay haysan jireen ayaa Ilaahay dibadda keenay. Markaasaa suuraddan intaynu ku jirro waxaynu arki wa minhum, wa minhum, wa minhum. Saa daraaddeed magacyada suuraddani ay leedahay, Suuratu Lbaraa, Alfaadixa baa ka mid ah. Alfaadixa waa tii fadeexadaynaysay munaafiqiinta ee ceebtoodana dibadda keenaysay. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wawallaahi lain sa'alta, haddaad weydiiso nebiyow sala Allahu calay wasalam, hum, ayaga haddaad weydiiso hadallada laga sheegay ee ay yidhaahdeen waynu sheegi doonaaye, layaquulunna, waxay odhan doonaan oy odhan doonaan oy odhan, innamaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, innamaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa iska dhex galay hadalkaas ayuun baanu iska dhex dabaalanaynay, Wanalcabu, waanu iska ciyaarin oo ciyaar ciyaar bay naga ahayd. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, abillaahi, ma Alleh, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaad kuntum ahaydeen tastahsi'uun, kuwa ku dheeldheela. War ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaad ku dheeldheelayseen oo aad aflagaadaynayseen? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Qad kafartum, waad gaalowdeen dhab ahaan, bacda iimaanikum, iimaanka inta iimaankan aad sheeganayseen dabadii ayaad gaalowdeen. In nacfu, haddaanu saamaxno, can daa'ifatin, qolo, minkum, idinka idinka miday toobad keenaan, nucadib, waanu cadaabi, daa'ifatan, qolo kale, biannahum, bisababi annahum baanu ku cadaabi doonna, kaanuu inay ahaayeen mujrimiin. Aayaddan haddaynu ku noqonno, Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ayaa wuxuu yidhi qaswadii duulaankii Tabuuk ee rasuulku galay ayaa niman munaafiqiinta ah ayaa sheekaystay. Maxay leeyihiin? Maa ra'aytu mithla quraa'ina, alquraa saxaabada u yaqaane, maanaan arag bay yidhaahdeen nimankeennan quraadan ee kuwan argabu buduuna aw argaba buduuna, qaar ka cir weyn, waa niman cir weyn weeye. Walaa akdabu alsuna, waana niman been badan, waana niman fule, cid ka fulaysayna maynaan arag. Walaa ajbanu cinda alliqaa, marka ragiiselana cid ka fulaysan maanaan arag. Saasay leeyihiin oo ay ku haasaawayaan. Nin ag joogay baa maqlay warkaa, wuxuu yihi: kadabta walaakinaka munaafiq, been baad sheegaysaa, wallaahi munaafiq baad tahay. La ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaah baan wallaahi u sheegay. Arrintii baa nebiga soo gaadhay, markaasaa aayadahan Ilaahay soo dejiyey, waana aayadahay sariixa ku tahay qofku hadduu Ilaahay caayo amba diintiisa u caayo amba rasuulka u caayo, xataa ciyaar ciyaar, inuu gaaloobayo. Oo wallaahi dhaar baa Ilaahay ku mar, lain sa'alta, haddaad weydiisa Nebi Muxamedow, hum ayaga, layaquulunna, waxay odhan doonaan ay odhan doonaan, innamaa kunnaa, annagu waxaanu ahay, hadallada noocaasa markii aanu sheegsheegaynay, nakhuudu, kuwa dabaalanaya oo iska dhexgelaya baadilka ayaanu ahayn. Khawdka waxa la marka biyaha la galo. Wanalcabu, kuwa iska ciyaaraya baanu ahayno, safar baa la ahaayo, dee waanu kaftamaynay oo dee socodka ayaanu isku dhaafinaynay. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, Rabbi baa amray, abillaahi, ma Alle, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu alay wasalam ayaa kuntum aad ahaydeen tastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheela. War ma Ilaahay rasuulkiisaa ku dheeldheelaysan iyo aayaadkiisa? Laa tactadiruu, waa markay doonayeen cudurdaar inay sameeyaan. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, raalligelin waxba ha bixinina. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina dabadii waad gaalowdeene, waxba ha cudur daaranina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaa caydaasi waa gaalnimo, wadaadooyay kuu gabban. Laa tactadiruu, saamaxaad waxba ha dalbina. Qad kafartum bacda iimaanikum waa mawdicu lcila, waxba ha cudur daaran, ila waabad gaalowdeene, gaalnimadiinnii baa xaqiiqo ah. Qad waa xarfu taxqiiq weeye, gaalnimadiinni waa cad ah. Wa kafaruu bacda islaamihimna waynu maaragtay, wa kafaruu bacda islaamihim. In nacfu, haddaanu cafino, can daa'ifatin, waa qaar hadday toobad keenaan, minkum, idinka idinka mida, yucfana waa la akhriyeeye, nucadib, waanu cadaabi, daa'ifatan, qolo, minkum, idinka idinka mid ah, waa kuwa toobad keeni waaye sidaa ku baxo. Qofka hadduu diinta caayo amba Ilaahay caayo amba rasuulka caayo, hal lahu tawba? Toobad waa leeyahay. Waa dembiye, waa gaalnimo, dembi gaalnimo ka weynina ma jiro. Diinta iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo malaa'igtoo la caayaana waa gaalnimadaa weeye. Markaa qofka waa inuu Ilaahay uga toobad keeno, hana caadaysanina, iska ilaaliya. Waa wax xun weeye, waa wax xun oo balaayiya baas iyo meel baas baa laynooga keenayo. Cadan buu inagaga yimi baa layidhi, inkaari ku dhacday. Mid baasoo meelahaas ka yimi ayaa soo waariday, Cadan buu ka yimi asalkeeda. Soomaalidii hore may aqoonin diinta iyo Ilaahay in la caayo toona may aqoon. Geelqaad bay ahaayeen iyagu isdilo oo Dembiga ugu weynay sameeyaan kaasunbuu ahaa iyo wax kaloo jahlinimo dee ugu wacan. Biannahum, maxaa maaragtay Ilaahay u cadaabay? Biannahum, bisababi annahum, bacdaa sababiye ah, biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen mujrimiin, kuwa mujrimiina. Almunaafiquun, kuwa gaalnimada qarsoon la qaba, almunaafiquuna, kuwa gaalnimadoodu qarsoon tahay, iyo walmunaafiqaatu, dumarkoodiina maanta waa la sheegay, iyo walmunaafiqaat, haweenka munaafiqaadka ahi, bacduhum barhkoodba min bacdin barhka kale wey. Waa sinfu waaxid, waa isku mid wey, calaa shaakilati waaxida. Ilaahay iyo rasuulkiisa colaadinaya, cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulku waa isku mid iyo mu'miniinta. Saa daraaddeed ayaa labkii qura maanta almunaafiquun lama odhane, dumarkiina waa la xusay wey. Almunaafiquun, kuwa munaafiqiintaee ragga ah. Annaafaqa ereygan wuxuu ka soo jeedaa annaafaqa waa fudhuda oo idinka yaqaana xabaalka ere, xayawaanka ere tigta aynu idhaahno, carruurta reer miyigu oo adiga arko way qodaan godkiisa. Markay qodaan meel fudhu la yidhaahdo ka boodo, markuu arkay in lagu soo dhow yahay sanqadha dareemo, fudhudaasuu ka baxa. Munaafiquna fudhiguu ka baxayaa, wuxuu samaysanayaa cudurdaar beena. Waxaan mabaan ogey, waan cadhaysnaa sheekh, waan cadhaysnaayo, iba iga xanaajisayo, maxaasuu kugu akhriyaya. Fudhudaasuu samaysanaya. Fudhu meeluu ka baxo ma ogti? Tigta soo ma taqaanaa? Baasha dee jeeyaa ay lahayd, lugaha dhaadheer leh, ma la cuni karaa mise lama cuni karo? Fiqiga Shaaficiyada ka baadha bal, halkaasaa ku arki doontaan. Dayib, keligeedna fudhida ma samaysatay, jiir xariir mid la odhan jirayna waa samaysan jiray. Almunaafiquun, kuwa munaafiqiinta ragga ah, gaalnimada caloosha ku haysta wey, iyo walmunaafiqaatu, dumarka munaafiqaadka ahi, bacduhum barhkoodba min bacdin barhka kale weeye, waa barhka kale. Awliyaa ma odhan, wilaayaba iyagu ma laha. Ya'muruun waa kuwan tilmaamahoodii. Ya'muruuna waxay amraan dadka bilmunkari, xumaanta ayay amraan, gaalnimo, Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa been iyo fisqi iyo cisyaan, xumaan oo dhan bay faraan. Ya'muruuna waxay amraan dadka bilmunkari bay amraan, wayanhawna waxay reebaan can ilmacruufi wanaagga, can ilmacruufi bay reebaan, min aliimaani billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi, iyo camalka wanaagsan lala yimaado, dhaqanka wanaagsan, akhlaaq alfaadila iyo aadaabta wanaagsan, waa bididi lmu'miniin. Wayaqbiduuna waxay laabaan aydiyahum gacmahooda, waa qaar gacmaha la gooyay oo waxma bixiyaan wey. Wayaqbiduuna waxay laabaan aydiyahum gacmahooda oo infaaq fii sabiili illaahi waxba kuma bixinayaan, nafaqada waajibka ah lama yimaadaan, sadaqada aan waajibka ahayn mustaxabka ah lama yimaadaan. Waxay nimankani kulmiyeen laba shay oo aan wanaagsanaynoo mid waxa weeye waxay ka tegeen alixsaanu fii cibaadat illaah waalqiyaamu bixaqihi inay ilaaliyaan. Waxa kaloo ka tegeen alixsaanu ilaa cibaadillaahi, addoommada Ilaahay inay samafalaan, bicadami adaa'i xuquuqihim. Nasu llaha, alle ayay ka tegeen buu alla yidhi, oo nasiyadani bimacnaa taraka weeye. Nasu llaha, alle ayay ka tegeen, cibaadadiisii way ka tegeen. Fanasiyahum, ayaana Ilaah wuu ka tegey, cadaab buu kaga tegey. Amba fanasiyahum, Ilaah wuu ka tegayoo wuxuu ka xarimay inay hanuunaan oo tawfiiqdaba alle ma waafajiyo, umana naxariisto. Waxaana la odhan doonaa qiyaamaha: alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Ilahay sa walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ina almunaafiqiina baa Rabbi yidhi, kuwa munaafiqiinta ee gaalnimada qarsada, hum ayagunbaa alfaasiquuna, kuwa baxay oo daacadda Ilaahay dibadda ka ah wey. Fisqigani waa alfisqu alakbar baa la yidhaahdaayo, waa ka gaalnimada ah wey. Wacad allaahu, alla wuxuu u ballanqaaday, laba mafcuul buu qaadan doonaa, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ee ragga ah, iyo walmunaafiqaati, kuwa dumarka ah, iyo walkufaara, kuwa gaalnimada caddaystay. Kuwani gaalnimadooda may caddaysanin, waa laga raganimo badan yahay. Qofku hadduu ka badheedho wuxuu aaminsan yahay waa raganimo. Walkufaara naara jahannama, mafcuulkii labaad wey. Naara jahannama, jahannamo naarteedu alla u ballanqaaday. Wacad allaahu, alla wuxuu u ballanqaaday almunaafiqiina, kuwa ragga ee munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, kuwa haweenka ah, iyo walkufaar, kuwa gaalnimadooda caddaystay, naara jahannama buu alla u ballanqaaday, khaalidiina, xaal ay ku waari doonaan, fiihaa, naartaa dhexdeeda.
Hiya iyadaa xasbuhum ku filan baa Alla yidhi subxaana. Hiya xasbuhum ay hiya kifaayatuhum, iyadaa ku filan weeye. Walacanahum Allah, Ilaahay wuu nacdalay, macnaha naxariistiisu Alla ka fogeeyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiim, joogto ah, daa'im ah bay leeyihiin. Allah kaasay ku waarayaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kaladiina wakaafku waa fii maxali rafcu yaallaa, waa khabaru limubtada'in maxduuf. Waxaa qadartaan antum idinku, munaafiqiintii baa Ilaahay la hadlay, antum idinku kaladiina kuwii baad la mid tihiin, kaladiina kuwii baad la mid tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey. Kaafkani waa litashbiih fii maxali rafc, waana khabaru limubtada'in maxduuf, ay antum idinku kaladiina kuwii oo kale ayaa tihiin, gaaladii baad la mid tihiin, min qablikum idinka idinka horreeyey. Oo markaa kaafka fii maxali rafcaynu ridnay, weji kale aynoogu bannaanoo fii maxali nas baynu ridi karraayoo ficil baynu qadaraynaa, oo facaltum waxaad samayseen, kaladiina ay ka ficli ladiina kuwii ficilkoodii oo kale ayaad samayseen, min qablikum idinka idinka horreeyey. Ay xaalukum makiinan munaafiqiintii kuwaa horun baad la mid tihiin, laakiin iyagu way idinka awood badnaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa ka daran minkum idinka xaggiinna quwatan xagga xoogga, kuwa idinka awood badan bay ahaayeen. Wa akara kuwa ka badan bay ahaayeen amwaalan xoolaha, xagga xoolaha iyo wa awlaada ubadkaba, dad iyo dunyaba way idinka badnaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen gaalada hore ashadda kuwa ka adag bay ahaayeen amba ka daran minkum xaggiinna quwatan xagga awoodda, wa akara kuwa ka badan bay ahaayeen amwaalan xagga xoolaha iyo wa awlaada xagga ubadkaba. Fastamtacuu way ku intifaaceen oo way ku raaxaysteen bikhalaaqihim wixii Alle u qadaray. Alkhalaaq waxaa la yidhaahdaa adduunyada dusheeda wuxuu qofka Ilaah ugu qadaruu ku siiyey ee adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo macmacaankeeda iyo shahawaadkeeda ah, tanuun bay ku intifaaceen ee aakhiradoodii bay iloobeen. Fastamtacuu way ku raaxaysteen, way ku intifaaceen bikhalaaqihim Alle wuxuu u qadaray ee nasiibkooda ah. Alkhalaaq luqada Carbeed waxaa la yidhahdaa alnasiibu waalxadu almuqadaru min alkhayri baa la yidhaahdaa, iyo maar wixii Ilaahay adduunyada ku siiyey way ku intifaaceen weeye. Laakiin aakhira waxba kuma laho. Baqara waa inagii ku soo maray, fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, ay min nasiibin. Oo adduunyada xariirta wadda waad laga. Fastamtactum idina waad ku intifaacdeen bikhalaaqikum, Alla wuxuu idiin qoray iyo nasqadarkiin waa ku intifaacdeen idinkuna, kama stamtaca siday ugu raaxaysteen oo kale aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkoodii iyo wuxuu Alla u qadaray siday ugu raaxaysteen ayaad idina u raaxaysateen. Wakhudtum waxaad dabaalateen oo dhex gasheen kaladii ay ka khawdi ladii dabaalashadoodii oo kale khaaduuhu ay dhex galeen. Wakhudtum kaafkani muxuu noqonayaa? Culimmada qaar waxay leeyihiin waa sifatu limasdarin maxduuf, isa saarun af Soomaali ahaan. Wakhudtum waxaad dhex gasheen kaladii ay ka khawdi ladii kii dhexgalkiisii oo kale, ka khawdi ladii baad dhex gasheen khaaduuhu iyagu ay dhex galeen. Amba masderiye ka dhigo oo wakhudtum waad dabaalateen baadilkii kaladii ay ka khawdihim dabaalashadoodii oo kale, beenta ay dabaasheen iyo baadilka iyo xaqdarrada khaaduhu ay dabaasheen. Ulaa'ika kuwaa hore xabidat wuu baaba'ay acmaaluhum camaladoodii, ila riddadaa masaxaysa, fi dunyaa buu ku baaba'ay iyo walaakhira. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Waa damiiru fasli weeye. Asalkaba waxaa bidaca la yidhaahdo amba waxa la yidhaahdo lunsanaantu camalka kula yimaadee dhaca ee aan xaqa ahayn waa alistimtaacu bilkhalaaq, wuxuu qofkan Ilaahay siiyey adduunyada inuu dee siduu doono ugu kayfo, bidaca ka mida. Ka labaadna waxa weeye itibaacu lhawa, inuu qofku ka diindhigto waxaan rasuulkii Ilaahba la iman oo aanu Alle ku caabudin, inuu yidhaahdo Allaan ku caabuday, wax soconaya maaha. Ka labaadna waa itibaacu lhawa. Labadaa haddaad aragto, bidac iyo hawada oo la raaco, haadaani humaa aslu kulli sharin wa fitnatin wa balaa. Balaayoo dhami halkay fadhidaa kaawe bidco Qanaacaad khayr male, hawada oo la raacaana waa la mid. Waana labadaas marka la arkaa rususha Ilaahay la beeniyey, Allana la caasiyey. Marka waa in laga digtoonaado labada qolee dadka. Sidaa darteed salafku waxay odhan jireen: ixdaruu min annaasi sinfayn, dadka laba qolo iska ilaaliya. Ixdaruu min annaasi sinfayn, saaxib alhawa, saaxib alhawa iska ilaaliya, qofka hawadiisa raaca, hawadiisa qofka raaca iska ilaaliya, oo fitantiisa ayaa lumaysa. Iyo wa saaxibu dunya acjabathu dunya, iyo kii mish calooshiisa la ciyaarun ma og tahay. Marka kuwa waa in la iska ilaaliyo. Ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya ayay ku baabaday, iyo walaakhira saalat, yani waxba ma helayaan adduunyada markuu joogo, deganaan iyo xasilooni iyo sacaado midna ma heli doonaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba alkhaasiruun, kuwa khasaaray kuwaasunba ah, ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nimankaasunbay dadkii daba taagan yihiin, gaala raac bay dadkii noqdeen. War iska ilaaliya. Latatabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac wa baacan bibaacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Godka afriyaadilida hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Ma yuhuudiya nasaarada? Qaala faman? Kuwaas ay raacayaan dadkii. Marka Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam ya'tihim, miyaanu u imanin? War dadkani markay lumayaan ummadihii ka horreeyey ee leexday siduu Alla u halaagay warkoodii miyaanu soo gaadhin? Wuu soo gaadhay wey. Alam ya'ti miyaanu, alam ya'tihim, ayaga miyaanu u imanin? Faacilkii waa kan. Naba'u ladiina, kuwii warkoodu miyaanu u iman? Naba'u ladiina, kuwii wararkoodu miyaanay, warkoodu miyaanu u iman? Min qablihim, ayaga ka horreeyey, kuwaa ka horreeyey warkoodu miyaanu soo gaadhin? Ka bedel. Naba'u qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa warkoodu miyaanu soo gaadhin siduu Alla u halaagay? Oo dee duufaan buu Alle ku qarqiyey. Awalu rusul buu ahaa Nebiyullaahi Nuux. Wa Caadin, wa naba'u Caadin, reer Caad warkoodu miyaanu soo gaadhin? Ilaah wuxuu ku halaagay dabayl daran oo qabow ayaa garaacday. Nebigooduna Huud buu ahaa calayhi salaam. Wa Thamuuda, wa naba'u Thamuud, Thamuud warka reer Thamuud warkoodu miyaanu soo gaadhin? Qaylo dheer iyo gariir baa Ilaahay isu raaciyey. Nebi Saalix baa Ilaahay u diray, waana nimankii hasha gowracay. Wa qowmi Ibraahiima, wa naba'u qowmi Ibraahiim, Ibraahiim qoomkiisa warkoodii miyaanu soo gaadhin? Khaliiluraxmaan buu ahaa calayhi salaam. Aayadaha waaweyn baa Ilaahay ku ayiday, qoomkiisana Alla wuu uga hiiliyey. Waana kii boqorkoodii de Ilaahay halaagay, Namruud ibnu Kancaan weeye. Wa asxaabi Madyana, reer Madyan, wa naba'u asxaabi Madyana, reer Madyan warkoodu miyaanu soo gaadhin? Ayaga laftigooda dhulkaa lala lulay, qaylana waa Ilaah uu ku furay. Maalin baa cirku daruureeyey, cadaab baa xagga sare kaga yimi. Waa qoomkii Shucayb bay ahaayeen calayhi salaam. Waalmu'tafikaati, iyo tii rogmatay. Wa naba'u lmu'tafikaati, tii rogmatay ee foorarsantay miyaanu warkeedii soo gaadhin? Waa magaalooyinkii qooma Luud ay deganaayeen. Ilaahay xagga sare ee dadku joogo ayaa kor intuu u qaado samada loo dallacay ayaa la gembiyey. Marka xagga sare ay ku dhowaadeen, dhexda intay soo socdeenna dhagxaan naareed baa lala dhacay. Waxay beeniyeen Nebiyullaahi Luud calayhi salaam. Waxaa kaloo day la iman jireen wax xil leh oo ay dimuqraadiyaddu taqaano, oo ah in raggu ragga saarto. Taasina waa noocaa weeye. Ilaahay muxuu yidhi? Ummadaha wararkoodii waa kan. Atad, waxay ula timi, hum ummadaha hore laynoo soo sheegay. Amba ku celi. Alam ya'tihim, miyaanu u imanin? Naba'u ladiina, faacilkii kaa weeye, waana mudaaf, aladiinana mudaafu ilayhi weeye. Alam ya'tihim, miyaanu u imanin? Naba'u ladiina, kuwii warkoodu miyaanu u iman? Min qablihim, ayaga ka horreeyey. Ka bedel. Qowmi Nuuxin, naba'u qowmi Nuuxin, Nuux qowmkiisa warkoodu miyaanu u imanin? Wa Caadin, wa naba'u Caadin, reer Caad warkoodii miyaanu soo gaadhin? Wa Thamuuda, wa naba'u Thamuuda, malaa yansarif weeye, reer Thamuud warkoodii miyaanu soo gaadhin? Wa qowmi Ibraahiima, wa naba'u qowmi Ibraahiim, Ibraahim qowmkiisa warkoodii miyaanu soo gaadhin? Wa asxaabi Madyana, wa naba'u asxaabi Madyana, reer Madyan warkoodii asxaabtiida miyaanu soo gaadhin warkoodu? Waalmu'tafikaati, tii rogmatay warkoodii miyaanu soo gaadhinee la rogay? Haye, maxaa warkoodu ahaa? Atat, waxay ula timi, hum ummadaha hore ee Nuux laga soo bilaabo qoomkiisa.
Ilaa iyo qoomu Luud lagu soo gebagabeeyo. Atat waxay ula timi hum dadyowga rusuluhum rasuulladoodii waxay ula yimaadeen bilbayinaati, aayado cadcad bay ula yimaadeen. Dabadeed way beeniyeen, dabadeed Ilaahay baa rogay. Famaa kaana Allaahu, Allana ma ahayn amba ma ahaanin, liyadlimahum kii dulmiya. Ilaahay ma dulmiyin ee waxay la yimaadeen buu Rabbi ku halaagay. Walaakin kaanuu, ha yeeshee waxay ahaayeen, anfusahum yadlimuun. Anfusahum waa mafcuulka ficilka dambe yadlimuuna daa weeye. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum lafahooday dulmiyeen, iyaguunbaa isdulmiyey. Ilaahay cidna ma dulmiyo, dulmigana wuu xarimay, dadka uu iskana xarimay, addoommadiisana wuu ka xarimay oo ma bannaana dulmigu. Marka waa inaanad cidna dulmiyin, Allaha ku abuurtayna waa inaanad dulmiyo onaad shirki la imanin. Waalmu'minuuna waa kuwan. Ilaa marka Ilaahay munaafiqiintii sheegay baa wuxuu ku xigsiinayaa mu'miniintii. Waxaa la yidhaha Qur-aanku wuxuu u dhaqmaa waxa la yidhaha aljamcu bayna atarghiibi waatarhiib. Imika waxa uu sameeyey aljamcu bayna atarhiibi waatarghiib, waxbuu inaga fogeeyey, munaafiqiin buu inoo sheegay, camaladoodu inooga warramay. Iminkana wuxuu ina jeclaysiinayaa mu'miniinta iyo camalka wanaagsan ay la yimaadeen. Waalmu'minuuna kuwa mu'miniinta ee ragga ah iyo walmu'minaatu kuwa haweenka ee ragga ah. Qoladan maxaa la yidhi? Bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin, kuwanaa xidhiidhku ka dhexeeya awliyaau bacdin, barhka kale ehelkooda wey, iyagaa awliye isu ah, iyagaa isxidhiidhinaya, waa jidh keliya oo jidhkaa keliya hadday xubinkaa midi caawa ciddii ku xanuunto seexan maysid oo ladi maysid, waana isku mid. Waa marka iimaankii dhabta ahaa loo noqdo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacdahu bacda. Waa masaajidkan tiirarka xoogga leh iyo hareeraha waxa ka hayo ways hayaan, tiir quri hadduu dhaco ku hiili mayno, uma soo gelayno. Markaa Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Rabbi wuxuu yidhi awliyaau bacdin wey dadka mu'miniinta sifadoodii waa tan. Ya'muruuna waxay amraan dadka bilmacruufi, wanaagga ayay faraan, wax kastoo caqliga iyo sharcigaba ku wanaagsan weeye macruuf, wax kastoo la yaqaano. Wayanhaw waxay reebaan oy dadka u diidaan canilmunkari xumaanta. Wayuqiimuuna waxay saxaan ay toosiyaan amba oogaan asalaata salaada. Wayuutuuna waxay siiyaan azakaata sakada waxay siiyaan cidda xaqu lahayd. Ficilkaasi laba mafcuul buu qaataa, mid baad qadaraysaan. Wayuutuuna waxay siiyaan asakaata cidda ehelka u ah. Wayudiicuuna Allah, Allah bay u hoggaansamaan ay adeeca, wa rasuulahu bay adeeca. Ulaa'ika kuwa muuminiinta tilmaamahaa leh sayarxamuhum Allah, Alla wuu u naxariisan doonaa. Ina Allaha Alla casiiz, Allaha aan cidina hawaysanin ee cid walba muquuniye weeye, xakiimu Allaha xukun iyo xikmadba leh. Ahlu sunnaha haddaad taqaano kuwaa weeye, tilmaamahaasay leeyihiin. Wacad Allaahu, Alle wuxuu u ballanqaaday almu'miniina, wuxuu u ballanqaaday ragga ah iyo walmu'minaati kuwa haweenka ah, jannaatin, wakaa mafcuulkii kale, jannaatin buu Alla u ballanqaaday, jannooyin wuu jamciyey Alle, janno qura maaha, jannaatin, jannaadkaasoo jumladda ka sifeeya fii maxalli nasbay taallaa, tajri ay qulqulayso amba ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda, guryaha iyo dhirta jannada hoostooda, alanhaaru webiyo. Biyo keliya maaha, waa biyo, waa caano, waa malab, waa sharaab aan lagu sikhaamayn oo magaca khamriga wata. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha. Wa masaakina guryo ayuu Alla u diyaariyey, guryahaasoo dayibata wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin waaritaan. Alcadnu waa nagaadiga. Fii jannaati cadnin ismi buu u noqday, fii jannaati cadnin waaritaan jannooyinkiisa ku yaala, jannaad lagu waaro. Fii jannaati cadnin waa iqaamadii weeye, jannaad lagu nagaado weeye, ilaa lama dhiman doono, lama gaboobi doono, lama bukoon doono, kaadi iyo saxaro dambe maanta ay kuugu dambaysa iyo xamaam dambe ood ka cabato maaragtay. Wa ridwaanu raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo min Allah, nakirada waxa u cuntansiiyey inay mubtada noqoto sifada. Wa ridwaanu raalli ahaansho min Allaahi, alle raalli ahaanshahaasoo min Allah, alle xaggiisa ay ka heli doonaan ayaa akbaru weyn. Wax kasta raalli ahaanshaha Ilaahay baa uga weyn. Dib dambe Ilaahay uma cadhoon doono markay jannada galaan. Daalika raalli ahaanshaha Ilaahay ee laguu tilmaamo huwa isagunba alfawsu liibaanid ah, liibaanidaasoo alcadiim weyn, liibaanidu subxaanahu wa tacaala.
Marka acmaasha wanaagsan waa in lala yimaado, Allana waa in la weydiisto. Ilaahay markuu halkaa geliyo dib dambe uguma cadhoon doono kuwa mu'miniinta ah. Dayib, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid, la dagaalan, la jihaad, alkufaara, kuwa gaaladaa la jihaad, waalmunaafiqiin, munaafiqiintana la jihaad, waqlud, ku adadkow oo mid qalqallafsan ku noqo, calayhim ay cala alkaafiriina waalmunaafiqiin, ha u dabcin weeye. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, amarka rasuulka Alla siiyey cidda loo jeedaana waa ummadda, waayo ummad marka lala hadlayo cidda la hogaamisa ayaa lala hadlaa. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid waa amar, la jihaad, alkufaara la jihaad, waalmunaafiqiina, kuwa gaalnimada qarsada iyo kuwa caddaysta labadaba, waqlud, ku adadkow, calayhim ayaga, wama'waahum, hoygoodu amba xeradoodu, jahannamu weeye. Wa bi'sa xuma, wa bi'sa waxa ugu xun, almasiiru, meel loo noqdo, masiiruhum halkaa jahannamadaasaa ugu xun weeye. Wa bi'sa waxaa xun oo ugu xun, almasiiru, meel loo noqdo, masiiruhum. Yaxlifuuna, way dhaartaan munaafiqiintu, billaahi, Alle ayay ku dhaartaan, maa qaaluu, inaanay odhanin bay ku dhaaranayaan, gaalnimo xun ama kelimaadkaa inaanay odhanin. Walxaal bay wallaahiye, qadar dhaartaa, wallaahiye laqad qaaluu, waxay yidhaahdeen, kelimata alkufri, gaalnimada kelmaddeedii bay ku dhawaaqeen, oo rasuulka Ilaahay bay aflagaadeeyeen, Allah bay aflagaadeeyeen. Kelimata alkufri alistihzaau billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi dii aynu soo marray weeye. Culimmada qaarkoodna waxay ku fasireen qowlkoodii ahaa layukhrijanna alacazu minha aladalla, Madiina wuu ka saari doonaa kooda sharafta lihi kan liita, iyagoo rasuulka u jeeda ayaa hadallada noocaasa ayay ku hadleen baa Rabbi yidhi. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, bilaahi bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaanay odhan ereyadaa xunxun ee aflagaadada rasuulka iyo diinta Alle iyo Allaba. Wallaahi laqad qaaluu, waxay yidhaahdeen, kelimata alkufri, hadalla gaalnimo ah. Kelima mufradkan loolama jeedo kelmad quray yidhaahdeene, kelima waxaa loo jeedaa waa ereyo badan. Waxaana u daliila kallaa inahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, oo kelmaddii waa tee celiyadii uu yidhi soo maha, waa kelimaad badan weeye. Kelimat alkufri bay ku hadleen wey. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadooda dabadeed bay gaaloobeen. Wahamuu, waxay dooneen, bimaa, waxbay dooneen, lam yanaaluu, aanay gaadhin, oo ahaa waxay isku dayeen inay rasuulka dilaan. Oo rasuulku markuu qaswatu Tabuuk ka soo noqday, iyadoo meel dow ah oo dheer oo bura uu marayo ayay ku soo eriyeen awrtii ay saaraayeen, ayagoo ula jeeday inay rasuulka ka tuuraan dawga, oo dabadeed hasha intay hasha garbaha ugu dhuftaan amba ay ku garbiyaan, dabadeeta uu duulo. Oo dawyada waa adiga yaqaanood jiqinjiqis yar bay leeyihiin, la iskuma dhaafo. Awrtoodii bay soo eriyeen. Waa kii ku qayliyey maaragtay saxaabigii waday Xudayfa oo kale iyo maaragtay Allah wuxuu yaa ayuha nabiyu, markaa waxay Alli subxaana wahamuu, waxay dooneen, bimaa, waxbay dooneen, lam yanaaluu, aanay gaadhin. Oo hamiga waxaa la yidhaha niyatulficli baa la yidhaha, shay samaysa inaad doonto wey. Bimaa lam yanaaluu, oo rasuulkay damceen inay dilaan. Wamaa naqamuu, kumay nicin oo kuma nacayaan rasuulka iyo islaamnimadaba, ilaa an aqnaahum Allah, alle inuu qani ka dhigay mooyaane wax kale, ladnaanta ayaa uga dartay. Wamaa naqamuu, ku nici maayaan, ilaa an aqnaahum, kumay nicin amba umay karaahiyeysan, ilaa an aqnaahum Allahu, Ilaahay inuu qaniyeeye iyaga iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi, fadliga Ilaahay, oo rasuulkuna sabab buu ugu ahaa. Oo markii nimanka ansaarta la yidhaha waxooga ay cawdeen, waa kii rasuulku dee la garnaqsaday ee yidhi: miyaydaan ahayn kuwa lunsan? Alle miyaanu igu kiin hanuunin? Miyaydaan kala tagsanayn oona isdili jirin oo aanay iskhilaafsanayn? Miyaanay aniga sababtayda Alla idinku midayn? Miyaydaan sabab lahayn? Oo Alleh mar kasta waxay lahaayeen Allahu wa rasuuluhu amanu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa dee maaragtay waxbixintoodu badan tahay. Markaa Rabbi wuxuu yidhi waxay ku nacayaan ilaa an aqnaahum Allah, wax kale maaha, iyo warasuuluhu min fadlihi, damiirkaas Allah buu noqonayaa, rasuulkuna sabab buu ahaa. Fain yatuuba, hadday toobad keenaan oy gaalnimada iyo xumaanta ka soo noqdaan, yaku, wuxuu noqon maxay? Almataabu, toobadkeenka weeye, ismiga kaanada qadara. Yakun, wuxuu noqon, Almataabu, towbadkeenku wuxuu noqon khayran, waa kan khabarkiisu, khayran mid u khayr badan lahum ayaga, towbaddaa u khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeestaan, yucadibhum Allah, alla wuu cadaabi doonaa, cadaaban buu cadaabi doonaa, cadaabkoo aliim ay mu'lim u xanuujiya, fi dunyaa buu ku cadaabiya, walaakhira. Wamaa lahum, ayaga uma ahaanin, fil ardi, arlada dhexdeeda, min waliyin, mid arrintooda maamulo, tabantaabiyo, hagaajiya, iyo walaa nasiir, mid u hiiliyaa toona. Wasubxaanaka allahuma bixamdik waastaqfir Allah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim.